بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala marka hore, mar walba, xilli walba iyo xaalad walbaba. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, dhammaan dadka ka soo qeyb galay fadhigan waad mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Tillaabooyinkaad soo qaadeenna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala naftiinna, diintiinna, xoolihiinna iyo carruurtiinna Allah idiin barakeeyo. Aad baan idiin salaamaynaa, idiin soo dhaweynaynaa. Si gaara ruux walba maqaamka uu mudan yahay ee uu ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweynaynaa, gaar ahaan madaxdeenna ee uu hogaaminayo wasiirkeenna Aadan iyo Governor Axmed iyo madaxda kaleba. Soo dhawaada, jazakum Allahu khayran. Munaasabaddu waa sidaa la sheegay, waana tii laydinku ballamiyey oo sharax uma baahna fara badan. Soomaalidu waxay yidhahdaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka maqsuudka la ysugu yimid in horey loo gudagalo baan jecel lahay insha Allahu tacaala. Mashruucu waa masaajidka sigiska Abubakr Sidiiq. Waxaan u malaynayaa in hadda aada laydinku sharxo uma baahna, laakiin si kooban masjidkaasi wuxuu ka soo bilowday siddeetameyadii akhirkeeda, laba boos oo iibiyeen ganacsato Soomaaliyeed ayuu ka soo bilowday. Kadib waxaa dhisay hay'ad Kuwaiti ah ama Kuwait ka tirsan oo la dhihi jiray Ixyaa Turaas, oo markaa ay matalaysay mashruucana u taagnayd dhisidiisa jamciyaddii la dhihi jiray Jamciyat Ricaaya ee Gaarisa. Waxaa masaajidka la furay oo salaaddii ugu horreysay lagu tukaday 1989-kii. Ilaa xilligaas masaajidku wuxuu ahaa meel uun bulshada muslimka u adeegta. Laba boos buu markaa ka koobnaa. Gadaal dambe waxaa haddana loo iibiyey saddex boos oo dambe. Masaajidka hadda wuxuu ka kooban yahay shan boos, oo afar boosna masaajidku ku fadhiyo, hal boosna waqaf uu yahay oo guri dhisan ah. Waa nus ekar iyo boos. Qaybtii hore masaajidku ka dhisnaa oo laba boos ahaa, 5 sano ka hor baa la dhisay oo dib loo dhisay. Sagaal dabaq iyo laba basement baa laga dhisay. Sagaalka dabaq afar ka mida waa masjid lagu tukado, midna waa xafiisyo iyo maktabad, labana waa waxbarasho, labana waa deegaan masaajidka wax u soo saaro, kharashka masaajidka ku socdo ay ka soo baxaan. Qaybtii dambe oo iyadana laba boos iyo booskii waqafka ahaa ayaan haddana bilownay in dhismihiisa sanad iyo barh ka hor. Intaana ka bixin qaybta hore, waxaa ku baxday dhismihiisa 450 milyan oo shilin yaa qaybta hore ku baxday. Qaybtan labaad markaan bilownay waa labadii boos iyo gurigii waqafka ahaa. Sanad iyo barh ka hor baa la bilaabay. Alxamdulilah, hadda waxaa dhammaaday structurekii baa dhammaaday. Guriga waqafka ah waa 17 dabaq iyo laba basement. Masjidkuna qeybtan cusub wuxuu ka kooban yahay 13 dabaq iyo laba basement. Qeybta lagu tukanaya waa afar dabaq oo afartii kii hore bay ku aadan yihiin. Biriijyaa u dhaxeeya dabaq kasta laysaga gudbayo. Wixii ka koreeya dabaqa xiga waa librarygii. Waxaa ka koreeya toddoba dabaq Oo macad sharci ah oo diinta lagu barto waxbarashada. Structurekii baa hadda dhammaaday, finishingkii baa lagu guda jiraa. Lacagta lagu qiyaasay inay mashruuca gabagabayn doonto insha Allahu tacaala qeybtiisaa dambe waa 700 milyan. So far hadda waxaa galay 400 milyan baa gashay oo hadda muxuu ahaayey in meesha uu marayo soo gaadhsiisay. Waxa uu u baahan yahay oo hadda laaban waa 250 ilaa 300 milyan baa u dhiman. Wixii inta ka dambeeya maxaa la hayaa oo lala shir yimid oo guddigu wadaan iyo wixii innaga laynaga rabo dib baan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa mashruucu marayaa insha Allahu tacaala. Markuu dhammaado oo labadiisa ay israacaan, waxaa ku tukan doonaa oo uu ku filaan doonaa 10,000 oo ruux buu qaadi doonaa. Mashruucaas waxa maal gashaday waa dadka localka, muslimka Soomaalida u badan. Dadka qurba joogtaa way ka qayb qaateen, qaar ahaan qaybtii hore, laakiin 90% mashruuca waxaa dhisay waa ganacsatada Kenya joogta ee muslimkaa, gaar ahaan Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa mashruuc si local ah loo maalgeliyey oo ka weyn ma jiro, oo aan dibad wax looga keenin, dowlad ayna wax ku tarin, hay-adaha ayna wax ku darsanin. Marka laysku daro lacagtiisu waxay tegaysaa taqriiban 11 milyan oo dollar buu ku kacayaa. Mashruuca waxaa culayska u yeelay masjidku meel culus buu ku yaallaa, suuqa centerkiisuu ku yaallaa, culayskiisaa badan, salaadaha shanta wuu buuxaa, kharashkiisaa aada u badan. Marka hadda inta uu yahay kharashka ku baxda bil walba waa 2 milyan oo shilin waay. Qaybtan kale markay ku darmato waxaa la filayaa bishii ugu yaraan 5 milyan oo kharash u baahanaya. 5 milyan oo kharasha waxa weeyaan waa nadaafadiisii, waa biyihiisii. Biyaha keliya hadda waxaan bixinaa 500,000, leanna maalinkiiba waxaa ku weysaysanaya 20,000 ruux ka badan baa maraya. Waad garan kartaan maska musqulihiisa iyo weysadiisa iyo markii la waasiciyo marka dadku waa ka badanaya. Korontadii sidoo kale 500,000 baa ku baxda bishii, shaqada shaqaalaha kale iska. Taasaa waxay keentay in guriga waqafkaana loo dhiso, ee muxuu ahay dhulkiisana looga faa'iideeyo. Gurigu wuxuu ka kooban yahay ilaa 40 iyo dhowr apartment buu ka kooban yahay, ilaa 50 dukaan, ilaa 60 dukaanna waa la socdaan oo basementiga ilaa guriga raacsan. Waxaan ugu talagalnay haddii mashruucaasi saa u dhammaado inuusan dib dambe isagu cid u baahanin, bal inuu mashaariicda kale waddanka ka jiray inuu isagu wax taro ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Taasaan marka maanta idinku marti qaadnay. Waa qaybtii ugu dambaysay oo insha Allah waxaan rajayna waana tii ugu horreysay, waa tii ugu horreysay oo fundraising sidan oo kale ah loo qabto masaajidka Sigiska dhismihiisa, tii hore iyo tan dambaba. Wuxuu ku socday muddada iyada ah dadku un wixii ay keenaan, laakiin waa markii ugu horreysay oo fundraising noocan oo kalea loo qabto mashruuca aad arkaysaan. Waa mashruuc iska barakaysan, ummaddu taqaano, dadkaa wada yaqaana, dibad iyo gudaba, ummaddana runtii abaal weyn kule, wax badan qabtay, taray, haddana wax ka weyn sii qaban doona insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Odayaashii masaajidka bilowgiisa iyo xaaladiisa la socday baa jooga. Soo dhowaada dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum. Warka idinku badin maayo, aad baan idinku mahadcelinaynaa. Raggan muxuu ahay ganacsatada intooda badan nin aan laba goor iyo saddex goor aan gacanta la marin waa yaryahay. Haddana maanta markaan mar kale noo imaada nidhi, haddana waa noo yimaadeen, khayr Allah siiyo. Rag baa in badan gacantooda ka qayb qaatay. Haddana insha Allahu tacaala waa markii ugu dambaysay baan rajaynayaa. Sigis dambe warkiisa maqli maysaan, laakiin nafcigiisaa idin soo gaari doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halmaamay guddigaan soo dhaweynaya, jazakum Allahu khayran, guddiga masaajidka oo meesha fadhiya. Muxuu ahaayey waxay raalliga ahaada. Chairmankeenu waa Maxamed Rashiid Ibraahim, ninka aad arkayseen. Vice chairmanka waa Sheekh Abukar Jumcaale. Secretary-ga waa ninkan xiriiriyaha lawyerka ah, Cabdiraxmaan Mursal ayaa secretary-ga masaajidka ah. Sheekh Maxamed Qaasim waa xubnihii masaajidka bilaabay, ninka ugu da-weyn waa. Xagga da-da ma aha, xagga da-da ma aha, laakiin Inta masaajidka guddi ka soo noqotay raggii ugu horreeyey buu ka joogaa. Marka waxa weeyaan Xaaji Xasan Cabdille ma joogaan malaynayaa, Xaaji Axmed waa joogaa, Imaam Maxamuud Marconi, sidoo kale Doctor muxuu ahay Aadan Sheekh Cali, Doctor Cabdirashiid Xawaadle. Guddigii masaajidku waa kuwaas weeye. Iyagana waxaa leeyahay soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Raalli ahaada, waa ku dheereey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.